Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhacda TV oo mar kasta iyo xilli walba aad ka daawataan YouTube-keena Dhacda TV. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe adigoo haddana sii dooranaya gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee arka wararka aan soo gelina ee ku saabsan Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Sii share gareeya si ay u arkaan saaxiibadiina kale ee aan ogeyn ayagu. Daawadayaal, waxaanu halkan ku sharixi doonaa ama aanu ku faaqidi doonaa cabashada ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan ba'an oo ciidamada haysata. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa kasoo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen qaybo badan oo ka mid a wadanka, kadib markii ay sheegeen ciidamadu inaysan helin mushaarkoodii muddo ilaa 4 bilood ah. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagu sheegay in ciidamadu ay mushaarkooda qaataan, kuwa aan mushaarka la siina ay yihiin kuwa aan diiwaan gashanayn. Waxaa la xasuustaa ama waxaa la ogyahay in diiwaangelinta ciidamada ay soo bilaabatay wakhti laga joogo 2 sano ka hor, ilaa iyo haddana ay socoto. Boqolaal ka mid a ciidamada oo ka soo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen qeybo badan oo ka mid a dalka ayaa sheegay in ciidamadu aysan helin wax mushaara, xataa aysan helin cunto iyo wixii ay daawooyin ku siisan lahaayeen. Sababtaas daraaddeedna ay uga soo baxeen fariisimihii ay ka joogeen qaar ka mid a gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey xiisadda mushaarka ku saabsan ee u dhexaysa ciidamada dowladda iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha ayaa si deg dega u diray wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wafdigii uu madaxweynuhu diray ayaa u safray degmada Balcad oo ay ku sugan yihiin ciidamo maanta soo baneeyey qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa wafdigan ku amray inay soo ogaadaan cabashada ay qabaan ciidamada maanta gadoodka sameeyey ee isaga soo baxay afaafka hore ee dagaalka. Wafdigan ayaa marka hore waxa ay tegi doonaan deegaanka Ceelcadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka soo baxay deegaano ka tirsan degmada Balcad, waxa ayna sidoo kale usii gudbi doonaan degmada Balcad, gaar ahaan xerada Hiirweyne, halkaas oo ciidamadu ay kula hadli doonaan. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa waxa ay ka soo baxeen deegaanada kale ah Mahadaay, Buurane, Qalimow iyo Garsaal oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa wafdigan u sheegay in saraakiisha ay ku qanciyaan in ciidamada dib loogu celiyo fariisimihii ay ka soo baxeen si xaaladda loo dejiyo. Ciidamada maanta ka soo baxay deegaanadaasi ayaa ka xanaaqsan hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ahaa in ciidamada dowladda la siiyo mushaarkoodii, kuwa hadda aan la siinna mushaarkooda la siin doono kadib markii la diiwaangeliyo. Ciidanku waxa ay sheegeen in la diiwaangeliyey xilli laga joogo hal sano, balse aan la soo gaarsin ilaa iyo hadda wax mushaara. Ra-iisul wasaaruhuna uu wado hadal uu isugu dirayo ciidamada iyo xaasaskooda, maadaama ay sheegeen ciidamadu in uu ra-isul wasaaruhu iska hor keenay ayaga iyo xaasaskooda. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa ugu baaqay Khayre iyo xukuumaddiisa inay si deg dega isku casilaan xilli xaaladda amni ee dalka ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ciidamadu ay mushaar la-aan uga soo baxeen deegaano badan oo ka tirsan dalka. Xildhibaan Fiqi ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray qoraal uu uga hadlayo xaaladda ciidamada, sidoo kalena waxa uu baaq u diray ah in xukuumaddu ay si deg dega isku casisho. Xildhibaan Fiqi ayaa yidhi: "Doontu inta aysan degin ka hor, dadka qaar waa inay iska degaan." Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in ka bixitaanka ciidamada xoogga dalka ay kasoo baxeen labadii Shabeelle goobihii ay uga sugnaayeen ay tahay daryeel la-aan soo wajahday ciidamada iyo mushaar la-aan. Taasna waxay sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadayso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre. Xildhibaan Fiqi waxa uu sheegay in xukuumadda ama madaxda dalka ugu sarreysa ay xafladaha ku bixiyaan iyo khudbadaha beenta ah boqolaal milyan oo dollar, taas oo loo boohnaa in la siiyo ciidamada xoogga dalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Xildhibaanku waxa uu sheegay in horey loogu fashilmay amniga gobolka Banaadir sababa maamul xumo awgeed iyo isla xisaabtan la-aan, nin jeclaysi, musuq maasuq la xiriira. Waxaana hadda muuqata, ayuu yidhi, in cudurkii musuq maasuqa iyo maamul xumada uu u gudbay ciidamada ku daruufaysan jiidda hore ee dagaalka. Marka arrintaasi soo baxdayna si muuqata ciidamada loo nabayo, islamarkaasna la leeyahay mushaarkoodii waa ay qaateen, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi waxa uu sheegay in ciidamada inta badan ka soo baxay goobihii ay ku sugnaayeen ay ugu badan yihiin ciidamada lagu magacaabo 14-kii Oktoobar, kuwaasoo la aas-aasay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay yihiin kuwo tira gooban oo la diiwaan geliyey. Balse wuxuu yidhi xildhibaanku wax mushaar oo la siiyey ciidamadaasi ma jiraan ilaa iyo hadda, waxuuna sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwo diiwaan gasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta aan ku qanacsanayn qaabka dowladda Soomaaliya ay u hagayso siyaasadda dalka ayaa ka hadlay gaduudka ciidamada dowladda ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxda haya talada waddanka Soomaaliya aysan lahayn aqoon ay dalka ku maamulaan, taasuna ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo qaatay xadiidkii rasuulka laga wariyey ee ka hadlayey marka xilalka loo dhiibo dadka aan u qalmin in ay tahay mid ka mid a calaamadaha dhammaadka adduunyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkaasi ku soo qoray bartiisa Facebooka kadib markii ay bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay isaga soo baxaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen labada Shabeelle, kadib cabasho ku aadan inaysan mushaarkoodii helinin. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa mid kooban islamarkaasna ujeedkiisa la fahmi karay ayaa ku socday madaxda dowladda Soomaaliya oo u arka inay yihiin kuwo aan xilkaasi u qalmin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo qoray bartiisa Facebook qoraal uu u qoray sida tan: haddii ammaanada la dayaco, qiyaamaha filo. Saxaabadii ayaa weydiiyey rasuulka, waxayna dhaheen: "Rasuul Allow, ammaano sidee ah?" Dhanka kale, warar ay heshay Dhacda TV ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho maanta iyo shalay ay isaga baxeen qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo inta badan shaqaalaha kale ee ajaanibta ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib xaalad cabsi oo ka jirta gobolka Banaadir. Sirdoonka ajaanibta ee ku sugan xerada Xalane ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay soo galeen Shabaab badan, sidoo kalena ay ku soo dhowaadeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay hubaysan yihiin oo ay awoodaan inay gantaalla ku garaacaan xafiisyada Qaramada Midoobay ee Xalane. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, waxaana sirdoonka reer galbeedka ay sheegeen inay rumaysan yihiin in magaalada ay ku soo xoogeysteen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa martigelisay boqolaal shaqaale ajaaniba, kuwaas oo ka shaqeeya xafiiska UN-ka ee Xalane, waxaana la filayaa in kuwo kale ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaano u dhadhow magaalada Muqdisho soo galeen kadib markii halkaasi ay isaga soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo ayagu sheegay inaysan ka helin madaxda ugu sarreysa waddanka wax mushaara, islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay indhaha iyo dhagaha ka odatay cabashada ciidamada difaaca, islamarkaana khatar ay gelinayso ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isagu sheegay in ciidamada gadoodsan ay yihiin kuwo aan u diiwaangashanayn dowladda, islamarkaasna waxa uu Ra-isul Wasaare Khayre sheegay, waxa uu yidhi: haddii in adeerka aad waardiyeyso ama hotel in adeerkaa leeyahay aad waardiyeyso, kuma lii dowladda wax mushaara. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal muhiim ah uu soo dhigay bartiisa Facebook asaguna uga hadlay dhibaatooyinka mushaar la'aanta ee soo wajahday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo uga digay madaxda dowladda Soomaaliya inay siyaasadeeyaan mushaar la'aanta soo food saartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, madaxda qaranka inaysan siyaasadaynin mushaarka ciidamada qalabka sida. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka soo baxay deegaanada Mahaday, Qalimow, Garsaale iyo fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jowhar. Soo bixitaanka ciidamada ayaa loo sababeeyey mushaar la'aan muddo 4 bilooda, halka ciidamada qaarkood ay muddo 6 bilooda aysan wax mushaara qaadan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo Dhacda TV la hadlay ayaa sheegay inaysan wax mushaara helin ilaa 7 bilood ilaa 8 bilood, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay, waxayna sheegtay in ciidamada mushaarkooda la siiyo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa isaguna la sheegay inuu isuga guuray magaalada Jowhar kadib markii ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen, balse madaxweynaha ayaa beeniyey, waxa uuna sheegay inuu ku sugan yahay isagu magaalada Jowhar. Mr Guudlaawe ayaa yidhi: magaalada Jowhar ayaan ku suganahay, howlihii caadiga ahaa ee maamulka waa socdaan, golaha wasiirada maamulka heer degmo iyo heer gobol halkan ayay ka shaqeeyaan, ciidamada amniguna waa ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi. Guud ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xariirsan, ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isaga soo baxay deegaanada Mahaday, Qalimow, Garsaale ee ku yaala duleedka magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, oo ka hadlayay tirakoobka ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay tirakoobka ciidamada ay tahay in la helo tirada saxda ah ee ciidamada si loogu qorsheeyo hub, gaadiid, qalab iyo dhaqaale ku filan. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee SONA, Sarreeye Gaas Indho Qarsho ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la kordhiyo miisaaniyadda ku baxda dhanka ciidamada dalka, si taasi loo hirgeliyana loo baahan yahay in la ogaado tirada saxda ah ee ciidamada dowladda. Waxa uu tilmaamay in askari xanuunsan ama mid tababar ama fasax ku maqan maahee, askarta kale looga baahan yahay inay xaadir ku ahaadaan goobta dowladda ay ku og tahay, isagoona xusay inay qalad tahay in fasax la'aan laga maqnaado tirakoobka ciidamada lagu wado. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa amray in saraakiisha ciidamada ay fuliyaan amarada taliska, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqada si askari walba xuquuqdiisa uu helo. Ugu dambeyn, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarsho ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay mar kasta u taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyagoona ka badbaadinaya khatar walba oo dalka gudihiisa ah ama dibadda ah. Waxa uuna xusay inay taasi u dhaarteen ciidamada dalka, islamarkaana ay ballan qaadeen inay naftooda u hurayaan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.